Daawadayaal, habeen galab si wanaagsan meel gudaha ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa ku Baxay, oon caawa kula fakri doono dhowr qodob aan isleenahay in la taataabto, la falanqeeyo ayay mudan yihiin. Caawa barnaamijka Maxaa ku Baxay waxaan ku falanqeyn doonaa, haddii awoodda lahaydmo, xaaladii ugu dambeysay ee Puntland, la dagaalankii Daacish iyo argagixisada iyo dowlad goboleedka Soomaalida ee Puntland xaaladooda meesha ay maraysa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa haddii awoodda lahaydmo. Qodobkana labaad caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe sidii lolaha Kismaayo kama baxay, waa kii Nairobi tegey. Dowladda federaalka waa tii waraaqaha ka daba qortay. Dowladda Kenya weli wax jawaaba kama helin. Axmedna wuxuu damaashaadahayaa magaalada Nairobi iyo dalka Kenya. Goormaa dowladda federaalka ay soo qaban doontaa? Dabcan Axmed Madoobe ay aaminsan yihiin inuu yahay nin iskiis isu caleema saaray. Dabcan arrintaasna waa falanqayn doonaa Axmed iyo dowladda federaalka waxa kala haysta. Dhanka kale, shirkii Davos ee magaalada dalka Switzerland, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay, ayadana waa taataaban doonaa haddii awoodda ila idmo, iyo waxyaabaha xanta ugu badan oo la sheeg sheegahayo. Arrimahaasaan barnaamijka caawa ku falanqayn doonaa haddii awoodda ila idmo. Barnaamijka caawa waxaa ila falanqayn doona, ilana qaadaa dhigi doona wiilkii faraha looga gubtay, Jibriil Qoobey, oo falanqeeya arrimaha siyaasadda, qabiir arrimaha siyaasadda iyo xaaladaha Soomaaliyana aad uga warqaba. Jibriil, soo dhow.
Duraan, waa dhowah, aad baan ugu dhowahay DSTV.
Jibriilow, aan ku bilowna Puntland. Puntland maxaa ka cusub? Xaaladdu xaggee, maxaa ugu dambeeyey la dagaalankii Daacish iyo argagixisadii iyo buuraha? Xaaladdu xaggee maraysaa?
Duraan, waxay maraysaa meel fiican. Plan qaybta labaad oo plan B ba lagu jiraa. Plan A 120 kilomitr oo ah kasoo bilaabanaya Dharjaane buu ahaa. Waxaa lagu yimid Balidhidhin iyo Timirshe iyo aaggaasoo dhan baa lagu nadiifiyey. Waxaa la odhan karaa waa la shanleeyey, sifayn maahan keliya, si fiican baa loo dul istaagay geed geed. Waxaa lagu xijiyey plan B oo ahaa laga soo bilaabo halkaas ilaa Dhaadaar oo Toga Jacayl lagu nadiifinayo. 70 kilomitr oo plan B ah hadda waa la nadiifiyey, shanlayntii baa hartay. Kabacdina waxaa loo sii gudbi doonaa 60-ka kilomitr oo haray, waasna la sifeyn doono oo la shanlayn doono. Plan B markuu dhammaado waxaa loo gudbi doonaa plan C oo ah Baalade, Toga Biyo Kulule, Ebel 1, Ebel 2, Burco iyo Bacaad, ilaa intaas oo iyadana sifayn guud iyo shanlayn guud lagu samaynayo. 3 bilood buu adigu qaadan doonaa howlgalkaasaan filayo. 3 bilood ka bacdi Puntland si rasmiya ayay ugu dhawaaqi doontaa inay soo afjartay oo sifaysay oo shanlaysay argagixisadii. Marka howlgalku si qurux badan buu runtii u socdaa. Shacabka reer Puntland 100% waa sii garab istaagayaan ciidanka. Qurba joogto dhaqaale fiican bay ururiyeen oo dowladda ay ciidanka ku taageerayaan. Sidoo kale gudaha dalka ilaa 2500 oo neef bay dadku iska ururiyeen oo xoolo ah oo ay u gudbiyeen ciidanka. Ganacsatadu waa taageeraysaa, sidoo kale way garab taagan tahay. Waxaa iyaduna cajiiba runtii shacabka caadiga ah ee reer Puntland sidee niyadda ay ciidanka u garab istaageen. Ciidanka niyaddoodu aad bay u sarreysaa iyo quluubtoodu farxad bay kasii qaadayaan maalin maanta ka dambaysa. Waxaa cajiiba iyaduna mudan in la dul istaagay 13-kii askari oo halka maalin ay gaarigu miinadu la qarxday, dadkii ay ka soo jeedeen iska dhaaf inay niyad jabaane, inay ciidan cusub iyo howlgal cusub iyo dhaqaale cusub ay kusii xoojiyeen dowladda iyo ciidanka. Marka runtii howlgalku waa howlgal weyn oo ballaaran oo dhanna caalami ka ah, dhanna maxalli ka ah, aadna u helay taageero badan, si fiican oo qurux badanna ku socda, hogaamin qurux badan oo saraakiil aad u sarraysana gacanta ay ku dhigeen.
Waaya Jibriilow, dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay waxaa gacanta lagu dhigay ama la qaarajiyey dad badan oo shisheeya ah oo aan Soomaali u dhalan. Dadkaasi maxaa laga og yahay? Imisay ahaayeen? Qaabkee loo qabtay? Qaabkeese ay u dhinteen baad isleedahay?
Duran, ilaa hadda waxaa la dilay 60 ayaga ka mid ah. Waxaa ugu magac weynaa ninkii isku xidhaha ahaa Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo Asia oo dhan oo al-Sheeg Daacish. Inta kale waa maleeshiyaadkoodii caadiga ahaa. 60-kaasaana dhintay, ilaa waxaa la filayaa 100 kale inay ka dhaawacmeen. Waxay samaynayaan dhaawac culus oo ayaga ah, waa gowracayaan, waa sii dilayaan. Meelo badan oo laga qabsaday talisyada ah waxaa loogu tegay dad ay ayagoo nool intay aaseen, ciidanku markay meeshii faageen ay naftu kasii qarleed oo kasii baxday oo isla ayaga ah. Marka ilaa 100-kaas waa laga dhaawacay. Talisyada hadda ilaa laga sifeeyey waa ilaa 60 talis weeye. Hadda markii lagu daro 12 ilaa 13 hadda laga sifeeyey iyo 48 hore, ilaa 60 talis baa laga sifeeyey. Waxaa laga qabsaday talisyo badan oo muhiim ah oo saadkiya. Waxaa hadda ciidanku guul ku gaaray inuu jaro wax allaale wixii saad u imaan jiray iyo ilihii ay uga imaan jireen iyo meelihii ay soo mari jireen. Wixii hadda ay haystaan maahana, wixii hadda ka dambeeya aysan saad dambe helayn. Droniskii tirada badnaa oo ay haysteen waa soo wada tuureen intooda badan, waana la qarxiyey. Ciidankan waxaa loo keenay.
Qalabkii ka hortegayay droniska oo lagu ay kula dagaalameen. Taasi waxay keentay in wixii ay gacanta ku hayeen oo dronis ahaa qaybna laga burburiyey, qaybna ay soo tuureen. Hadda ay droniska ay soo ridayaan aad u yaryihiin, waxaana keenaya wax gurmadoo degdega aan u imaanayn iyo ilo meelo kale ay wax ka helayaan wixii hore ay u haysteen ma ahani. Marka howlgalkan runtii meelo badan markii laga istaago waa howlgal caalamiya oo si qurux badan ay Puntland u maaraysay.
Waay, waxaa la arkayay helicoptero hortaada ka muuqda hadda oo ka qayb qaadanaya dagaalka. Helicopteradani xaggee Puntland kala timid helicopteradan?
Helicopteradan Puntland waxaa ka soo kireysatay dowlad shisheeye. Waxaana loo soo kireeyey in lagu guro dhaawacyo. Dagaalka kama qayb galayaan oo macnaha xabad ma ridayaan, laakiin saadka degdega ah iyo dhaawac ay soo qaadayaan, waana la soo kireeyey. Waxaa ka caawisay dowladda Imaaraadka oo si dadban uga caawisay dowladda Puntland.
Waayo, dhanka kale marka la fiiriyo, dabcan meeshu waa buuraley, boholo badan bay ku jiraan, buuro godad aad u waaweyn bay raggani ku jiraan. Dhanka duqaynta cirka iyo halkaasi yaa ka taageera Puntland xagga duqaynta cirka iyo sahanka arrimaha buuraha gudahooda?
Walahi taageero badan oo caalami ay Puntland ku heshay howlgalkan. Maraykanku waa qayb buu ka yahay, Imaaraadku qayb buu ka yahay, Ingiriiskuna qayb buu ka yahay. Saddexdaa dowladood xogta, sahanka, garaacista qayb weyn bay ka yihiin oo ay Puntland ku heshay taageero.
Waayo, dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Puntland ay ka mid tahay hooyadii federaalka ay tahay, maxaa ilaa hadda ka soo gaaray? Hadday saanad hub noqoto, hadday noqoto maaragtay taakula kale, maxaa ka soo gaaray Puntland oo dagaal ku jirto?
Duran waxba kama soo gaarin. Taa beddelkeeda weli Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay howlgalkaas siduu u fashilin karo. Wax allaale wuxuu ku baabi'in karo ama ku fashilin karo ama ku ceebayn karo buu weli ka shaqaynaya. Laakiin wax uga hirgalay ma jiraan. Waxaan ku faraxsanahay waxaa ugu dambeeyey Gaalkacyo xabadii habeenka dhowatay la rabay in laga rido magaalada gudaheeda oo dagaal sokeeye laga rido. Qayb bay ka ahayd howlgalka in lagu fashiliyo. Marka iska dhaaf taageera in laga helay, weli Xasan wuxuu ku mashquulsan yahay howlgalkan su u fashilin lahaa oo u ceebayn lahaa. Xataa waxaa jira inuu Sanbaloosha sababta Beledweyne halkaa loogu daray waa inuu xun dhaqdhaqaaqa la sameeyo si howlgalkan loo qariyo, layihahdo halkaasna howlgal baa ka bilowday. Galmudug laftigeeda uu isku dayey inuu xun ka dhaqdhaqaajiyo, laakiin wax u diyaarsan baan jirin. Marka Xasan fashilinta howlgalkan uu ku mashquulsan yahay, taageeradeeda kuma mashquulsana.
Waaya, ra-iisul wasaaruhu dhawaan wuu ka hadlay, inkastoo cabaar ka aamusnaa wuu ka hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo Xasan ma isku aragtiba? Sidee xaaladda ra-iisul wasaaruhu tahay? Ra-iisul wasaaruhu isaga qudhiis, maadaama hogaamiyihii xukuumadda uu yahay, maadaama uu ka hadlay, wax jawaabo kale ma bixin miya?
Horta asagu ma hadlina, Xasan baa hadlay. Ninka hadlay waa Xasan oo soo dhex maraya asaga. Isagoo go'aan uu leeyahay iyo fikrad uu leeyahay iyo qorshe uu leeyahay kuma hadlo. Xasan buu afkiisa ku hadlaa, mikrofoonkiisa yahay. Marka Xasan baa ka dhex hadlay. Xasanna intaan wuxuu ugu talagalay beesha caalamka wax la yidhaahdo. Sideedaba Xasan wejigaba xun uu kala kulmay la dagaalanka argagixisada markii dagaalkan Daacish oo Puntland ay ku jirto iyo hadalkii ay dowladdiisu ku eedaysay Jubbaland inay la shaqayso argagixisada. Labadaasoo beesha caalamka, weliba Maraykanku ugu horreeya, waa ku cambaareeyeen waana ku dhaliileen. Marka asagoo istusaya Maraykanka iyo reer galbeedka uu ereygan ra-iisul wasaaraha dhex maray. Asaga afkiisa inuu ka yidhaahdo diidaya, intuu soo istaagay inuu yidhahdo waxaan taageersanahay howlgalkaas waana bogaadinaya. Kanuu marka kasoo dhex hadlay kan marka Xamsana si macnale uma hadlin oo dawliya, si iska jilicsan oo aad u hooseysa iyo madal hooseysa, weliba markaa madalaan u qalmina in howlgalkaas waxay ahayd si sharci intuu qabto oo keligiisa inuu ugu talagalay howlgalkaas inuu ku taageero, sababta waa meesha uu sheeganayo inuu xukumo oo matalo oo jamhuuriyaddii ka mid ah.
Puntland maxaa la filan karaa hadda? Dagaalkii bay ku jirtaa, toddobaadkii saddexaad haddaan qaldanayn bay ku jirtaa. Ilaa hadda iyadaa gacan sarreysa, kooxihii nabadiidka ahaa buurihii iyo godadkii bay ugu daadatay. Maxaa la filan karaa next? Maxaa xigi kara?
Wallahi meel fiican bay u maraysaa. Bishii labaad baa bilaabanaysa mar dhow oo howlgalkaasi sii socdo. Plan B-gii baa soo gaboobaya. B-gu markuu gaboobo C baa loo gudbayaa. C-gu bil kale uu qaadan doonaa saan filayo. 3 bilood adi howlgalkan wuu qaadanayaa. 3 bilood ka bacdi Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa inay argagixisadii ka jebisay dhulkeeda. Wixii soo haraa un waa wixii dib ka soo cusboonaada oo iyaduna sifeyn guud iyo mar walba la socod u baahan. Laakiin 90% argagixisadii Puntland joogtay inay jebisay bay Puntland ku dhawaaqi doontaa, iyadoo si rasmiya oo aan hadal lahayn. Marka Puntland runtii mustaqbal fiican baa horyaalla. Maanta Boosaaso ilaa xalay waxaa lagu qabtay laba qarax baa lagu fashiliyey oo nimankaa laftigooda ay dhigayeen. Waxaana fashiliyey shacabkii baa usoo sheegay ciidanka. Shacabkii baa hadda kacsan, dhiiraday, cirka maraya oo dhulkooda ilaalsanaya. Marka howlgallo sirdoon oo ammaanka lagu sugayo magaalooyinkay ka socdaan, kantarooladay ka socdaan, hawaday ka socdaan, garoomaday, dekadahay ka socdaan. Howlgalka guud oo buuruhuna waa socdaa. Puntland marka howlgal fiican baa runtii ka socda.
Way madaxweynihii Jubbaland Axmed Madoobe dhowaan wuxuu ka dhoofay magaalada Kismaayo, wuxuuna tegay magaalada Nairobi. Dowladda federaalka wuxuu uga qornaa liiska maxkamad, nin maxkamad sugahayay. Dabcan safiirkay u yeertay Kenya, waxayna ka codsatay inay jawaab laga bixiyo arrintaas iyada ah, ninkaasna loo soo gacan geliyey. Maxaa ka cusub halkaas iyo Nairobi? Axmedna damaashaad buu isaga jiraa Nairobi, sida wararku ay sheegayaan.
Duran, horta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo macno leh dalkani horta kama jirto. Waa wixii loo socday bay ahayd in la dhisto dowlad lagu midaysan yahay oo la wada leeyahay oo aan cidna khatar ku ahayn. Laakiin Xasan suu kursiga ugu fadhiistay 2 sano iyo bar ka hor, dadaalkii lagu waday dowlad dhiska Soomaaliya gadaal gadaal buu u shaqeeyey, waana fashilmay. Taa markii laga soo tago, jamhuuriyaddii saddexaad Xasan gacmihiisuu ku burburiyey. In dib loo sii wado oo dib loo sii galeelana waa hawl kale oo kulan u baahan iyo wada sheekaysi iyo kulamo kale oo in laga shaqeeya ah. Axmed Madoobe iyo Jubbaland way u madax bannaan yihiin siyaasadooda, waana u madax bannaan yihiin xiriirkooda dibadda iyo xiriirkooda gudaha iyo amnigoodaba. Wixii uu soo saaray warqadaana ha lagaa sheegay ahayd iyo waxaan waxba ka jirin. Cid walba oo wax og waa ogeed inaysan shaqaynayn warqad Xasan soo saaray Axmed inaan lagu xirayn, dembiilana uusan ku noqonayn. Si kale haddii loo dhigo, dowladaha uu leeyahay amarkaasi waa ka shaqaynaya waa Kenya iyo Imaaraadka iyo Etoobiya. Saddexduba Axmed Madoobe uga xiriir fiican Jubbaland iyo Xamarna. Jubbaland baa u muhiimsan. Kenyaatigu ammaankooda waxa uu ku xiran yahay ammaanka xuduudooda iyo dhulkooda dalxiisku wuxuu ku xiran yahay Jubbaland inay jirto, oo ciidamada Jubbaland baa qayb ka ah. Ogow, ciidan Jubbaland oo 1000 askari gaaraya baa dowladda Kenya si dadban gacanta ugu haysaa oo aan ka shaqayn wax kale oo ka shaqeeya ammaanka xuduudaha badda iyo dhulka ee Kenya la leedahay, ammaankooda ay ku ilaalsadaan. Saasay muhiimad gaara ugu leedahay. Imaaraadka siyaasadiisa Soomaaliya uu ku leeyahay Jubbaland waa meelaha muhiimka u ah oo uu ku ilaalsanayo. Ethoobiyankuna waa la mid. Marka Xasan Qaramada Midoobay aqoonsigeeda markii laga soo tago, wax kale uu meesha ku hayaa ma jiraan. Dowlad walba oo Soomaaliya dan kalena way og tahay Xamar meel ka baxsan inuusan amarkiisu ka shaqaynayn, awoodna uusan ku lahayn. Waa sababta keenaysaba inay dowlad goboleedyadu ka muhiimsanaadaan. Marka intaa halkaa uga soo tagno, Axmed Madoobe wuxuu joogaa Nairobi, wuxuu la kulmay madaxweynihii Kenya, wuxuu la kulmay wasiirkii gaashaandhigga, wuxuu la kulmay madaxii sirdoonka. Shalay iyo maantana wuxuu la kulmay safaaradihii reer Yurub oo dhan buu la wada kulmay. Maantiisaan xogta ku hayo, waxay u soo jeediyeen inay dhexdhexaadin bilaabaan isaga iyo Xasan. Axmed Madoobaa diiday oo soo jeediyey inuusan Xasan asaga wax gaar u ah aysan ka dhaxayn, wadahadalkooduna uu noqonayo wax Soomaali oo dhan ay u siman tahay. Axmed Madoobe wuxuu soo istaagay shirweyne Soomaaliyeed qabanqaabiya, arrimaha dalkan khatarta ku jira oo sii burburaya looga wada hadlo. Shirweynahaasa anna kasoo qaybgalaya, laakiin aniga wax ii gaara ma jiraan hadda aan kala hadlayo. Talada kale uu siiye safiirada waxay tahay oo ugu daray inay Xasan u sheegaan oo ku cadaadiyaan inuusan waxaan uu samaystayna aysan shaqaynayn, dastuurkan uu farataystana uusan shaqaynayn, ee uu shirweyne Soomaaliyeed ka shaqeeyo sidii Soomaali la iskugu soo celin lahaa.
Jibriilow, dhanka kale marka la fiiriyo, shirweyne Soomaaliyeed oo had iyo kow ah Soomaaliya waa kasoo gudubtay sida caadada, intaasoo doorasho dalka gudihiisa ku qabsatay, dowladda federaal ay dhisatay, khilaaf waa jiraa oo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka khilaafi waa jiraa. Sidee looga gudbaa shirweynahaasi hadda aad afka ku dhufatay oo laleeyahay beesha caalamka ee qabanqaabi oo isu fahmaan siyaasiyiinta Soomaalida?
Duran, siyaasiyiinta Soomaalida ah isma fahmi karaan. Sababtaysan isku fahmi karin baa waxay tahay waa la kala fog yahay. Nin la yidhaahdo Xasan oo Xamar fadhiya, shatiga aqoonsiga Qaramada Midoobeyna haysta, wuxuu isku aaminsan yahay inuu yahay dowlad, mana ahan dowlad. Sidoo kale Jubbaland waa dowlad madax bannaan markii si kale loo fiiriyo. Puntlandna warkeedaba daaba, ee Somalilandna waa walbayba hore u taagneyd halkaas. Koonfur Galbeed laftigeedu saameyn badan kuma leh. Galmudug iyo Hirshabeelle oo xataa toos ugu xidhan Xamar saameyntoodu waa sii yartaa. Sideeda ma jira dalkaani xuduud uu ku midaysan yahay, siyaasad uu ku midaysan yahay, amni uu ku midaysan yahay, canshuur iyo maaliyad uu ku midaysan yahay. Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo magacaa jirtee wax ficil oo la arki karaa ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay hogaamiyaha Villa Soomaaliya fadhiya asagaa eedda iska leh, sababta asagaa laga rabaa inuu fahmo awoodda uu gacanta ku hayo, Soomaalida uu hayo, waxa uu matalayo. Laakiin hadduu iska dhaadhiciyo inuu yahay madaxweyne amarkiisu ka shaqaynaya laga soo bilaabo Hargeysa ilaa Kismaayo, hadda been buu isku sheegay. Waa waxa Xasanna isku sheegay oo khiyaaliga ah.
Jibriilow, Axmedka haddaan ka sheekaynayna, Axmed Madoobe wuxuu ahaa ninkii ololeeyay Xasan Sheikh oo maalintii la doortay yidhi maanta ninkii ugu mudnaa aan helnay. Siciid Cabdullaahi Deni oo isaga laftirkiisu Puntland madaxweyne ka ah, inkastuu musharax ahaa, haddana aad buu raalli uga ahaa inuu Xasan soo baxo. Xaggee wax ka qaldameen? Maxaase sababay hadda inay burka la wada u wada qaataan oo ay geesaha ka garaacaan dowladdii federaalka iyagu shalay wax kasoo dhiseen?
Waaya Duran, horta waa kala labo.
Axmed iyo Deni. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ninkan waxbuu ka dhistay, heshiis siyaasadeedna way galeen. Heshiiska siyaasadeed waa fuliyey oo ra'iisul wasaaruu siiyey, mashaariicna asaga waa u fasaxay. Labadii sano ugu horreysana hadda waa wada shaqaynayeen. Hadda wuxuu uga haray waa danihiisa Axmed Madoobe, ee dan ummad Soomaaliyeed ugamaba harinba asagu, ilaalin dastuurna ugama harin, sababtoo ah isagoo fadhiya dastuurka federaalka la farataystay, isagoo fadhiyana shuruuc badan oo dalkan guddiga doorashooyinka iyo waxyaabahan ay kamid yihiin baa la meel marsaday. Axmed Madoobe qayb buu ka ahaa, laakiin markay tiisa timid iyo dib u doorashadiisa buu Xasan ka haray. Taasi waa halkaas. Axmed marka ma in Xasan iyo Axmed markay noqoto aan Axmed macno leeyahay oo ka macno badan yahay oo aan la oran karin Xasan baa ka macno badan. Xasan iyo Axmed hadday noqoto, Axmed baa la raaciya. Sidoo kalena Axmed dee Jubbaland buu gacanta ku hayaa oo muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Laakiin markay si caadiya wax loo fiiriyo, Xasan iyo Axmed wax badan isma dheera. Axmedna Xasan kulama dagaalsana dan guud iyo dan Soomaaliyeed, tiisuu kula dagaalsan yahay oo uga tegey. Laakiin Puntland way ka duwan tahay. Puntland shalay madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisi waxay uga soo horjeeday arrimo Soomaaliyeed iyo dastuurka iyo shuruucda dalka iyo aragti dowladeed. Intii ay Farmaajo ku diidanayd baa Xasanna ku dhaqmay, waana ku diiday. Marka Puntland ayadu mar walba waxay ilaalinaysaa waa hal wax, ismana beddesho, qofka kuma xirna ayadu ee waxay ku xiran tahay nidaamka dalka. Waa halkaa meesha ay ku kala duwan yihiin.
Way dhanka kale marka la fiiriyo shirkii Davos, Switzerland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasuu tegey, shirkiibu kasoo qayb galay. Maxaa halkaasi xanaha ka socota oo soo noqoshadiisa kadib wuxuu tegey Masar iyo Qaahira? Bal arrintaasi noo dulmar haddaad wax ka ogtahay.
Duran, horta shirkaasi wuxuu ahaa shirkii dhaqaalaha ee caalamka. Waxaa sanadkii hore marti ku ahaa Hutu, sanadkanna asagaa wuxuu ku ahaa martida mikrofoonka Xasan Sheekh. Laakiin waxaa meesha ku jira waxay ahayd ninka la yidhaahdo Hutu waxaa lala fariisiiyey oo maqaamka la fadhiyey Bill Gates iyo rag sarsare oo adduunka saameyn kula dhinaca dhaqaalaha. Halka asaga lala fariisiiyey brofesoro caadi iyo macallimiinka ah jaamacadaha Afrikaana oo aan saa usii weyneyn. Marka maqaamka uu ag fariistay Soomaalinimada wuu ku bahdilay taas oo waa iska hanyarida Xasan mar walba lagu yaqaano oo hooseysa. Laakiin shirku runtii haddii uu yahay hogaamiye macno leh, hadduu meesha naga tegi lahaa, waa shir laga soo heli karo galgal badan iyo taageero badan iyo maalgashi badan oo dhaqaale oo shirkadaha iyo dadadka dhaqaalaha adduunka gacanta ku haya iskugu yimaada. Laakiin ninka tegey baa Xasana oo han yar, meel hoosan wax ka raadiya, inta badan waxa isagu shaqsiyana raadiya, meel xunna fadhiista. Qoladan kale oo siisay biladda shahaadada aan hogaamintana waa qolooyin 2022kii la sameeyey oo aan sumcad weyn lahayn, sida ay ku bixiyaan shahaado biladaasna ay aad u hooseyso, weliba dhaqaale iyo musuq maasuq lagu xanto inay lagu qaato shuruucda marka aad usii dhexgeshin. Laakiin Xasanna hadda maba ahanba ninkii hogaamin qurux badan, nin wax kala garanaya oo adduunkan ku nool oo Xasan qiimeyn ku sameeya. Hadda Xasan ma siin karo hogaamin qurxoon shahaadadeedii. Oo Xasan waa musuqiiste, waa eexiiste, hogaamintana waa ku fashilmay. 2 sano iyo bar wuxuu hogaaminayaa Soomaalida aan ka sheekaynan oo burburtay.
Way Xasan waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweynaha, waa madaxweynaheena, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Haddii bila sharaf uu qaatay, soo kuma habboonayn inaan ku farxno oo nidhaahno madaxweynaheena bila sharaf fiican baa la siiyey oo maaragtay uu u qalmaa arrintaas ayadaa, maadaama shisheeye ay siiyeen biladda?
Maya Duran, haddii waxaan jirin la siiyo kuma raaci karno. Sababtaan ugu raacan waxay tahay, hadda been baa waxaa laga sheegayaa dowladnimadeenna. Qofku moogtay hadduu khaldan yahay oo khaladkiisa loogu socobtomana khatar kalaa ka imaanaysa. Xasan waa hogaamiye Soomaaliyeed oo 72 jir ah, laba jeerna la doortay, PhD na haysta. Waa loo hanweynaa, dad badan baa waxay qabeen bisaylkiisa inuu wax badan ka bedeli karo dalka, laakiin waa lagu hungoobay. Taas marka in la sheego oo meel walba lala istaago waxay u tahay dalka daawo iyo badbaado. Qolooyinkan siiyeyna waxaa muuqata markii lagaba soo taga ayaga iyo qiimahooda iyo macnahooda inaysan Soomaaliya xaaladda ka jirta iyo waaqiciga dhabtooda yaalla aysan qiimayn oo iska indhatireen. Waana meesha keenaysa in qaadashada shahaadadooda ay musuq ku jiro.
Way dhanka kale waxaa garab socday xan sheegaysa in madaxweynuhu meesha u tegay arrimo xoogaa xayiraad iyo wax laga xayiray, laakiin dadka aqoon-yahanka iyo waxgaradka inta badan waxay aaminsan yihiin inaysan jirin hanti Xasan Sheekh isaga uu intuu dalka xukumay uu qaatay ama qoyskiisa ama ehelkiisa uu qaatay oo halkaasi uu ku lunsaday oo laga xayiray. Hantidan la xayiroo la sheegahaya xan ahaan ma ka maqashay? See wax u jiraan?
Duran, waa kala labo. Sideeda Xasan lacag uu leeyahay Switzerland ma taalo, Oo laga xayirayo. Xasan wuu yaqaanaa meelaha lacagaha lagu qarsado farsamaysan, lacagaha u baahan in la dhaqo. Switzerland kuma jirto, qorshahana uguma jirto. Laakiin waxaa jirta lacag ilaa 300 oo milyan ahayd oo Soomaaliya lahayd oo magaca Soomaaliyeed ku ururtay oo Switzerland taallay. Lacagtaas markiisii hore ee la doortay 2012 buu dabagalay. Adiga lacag 40 milyan uu ka soo helay dadaal badan ay sameeyeen asaga iyo dowladdiisii. Lacagta 40-ka milyan maahane, 260 milyan oo lacagtaa ka soo haray baa meesha taallay. Tiibuu marka mar labaad hadda raadiyey oo damca inuu la soo wareega ayadiina. Waa midda marka laga xayiray oo loo diiday oo si caalamiya looga xiro, hay-adahan dabagalka musuq maasuqa adduunku ay u diideen. Waa middaa marka lacagta ay Soomaalidu ay isku khaldayso iyo isagu wuxuu leeyahay. Lacagtan ogow, raadinteeda Xasan xataa waxaa lagu xamanayaa inuu dhiig ku galay oo safiirkii hore ee Switzerland ee Soomaalidu uu lagu dilay, ninkii Baribari Xamar dilistiisa inay qayb ka ahayd lacagtaas. Sidoo kale gabadhii safiirka ahayd oo Abyan oo meesha joogtay hadda bedelideeda inay qayb ka ahayd lacagtaas sidii loo qaadan lahaa. Laakiin ugu dambeyn lacagtii si rasmiya looga xayiray Xasan oo gacantiisa ma soo gelayso.
Waay, waxaa tiri lacagtan waa lacag tookadii hore Switzerland. Xantaas waa jirtay. Maraan xataa stuudiyaha ku wareystay wasiirka arrimaha dibadda xilligaasi, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, markaa wasiir arrimaha dibadeed ahayd, oo Schuman shirkad la yidhaahdo oo looyaro ah oo Maraykan ah lacagtii loo qabtay waagaasi in ay soo saaraan. Miyaa lacagtaasi, Jibriilow, maahan lacag gaar ah madaxweynuhu gaar u leeyahay?
Duraan, waa saas. Lacagta Schuman waa weeye, waa iyada laftigeedii. Maaha lacag gaar uu leeyahay, waa lacag Soomaaliyeed, waa lacag magaca Soomaaliyeed ku taalla meesha ilaa dowladdii Siyaad Barre ka timid iyo halkaas. 40 milyan uu ka helay looyaro uu qabsaday xilligiisii hore, haddana uu damcay 260 ku hartay inuu la soo baxo, lagana xayiray. Lacagta raadinteeda waxyaabo badan buu u maray oo aan ka mid tahay saan hadda sheegayna inuu xataa safiiro loo dilo oo cirka loogu diro, kuwo la bedelo, kuwo badan loo hanjabo. Dadaal badan buu ka galay runtu si lacagtaa ku heli lahaa, laakiin uma suuroobin.
Waaya Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Xogtaasi Soomaalidu inta badan ma oga. Dabcan haddaa dib baad ii xasuusistaba waagii teramkiisii hore maraan arrintaas shirkadaasi Schumankii waraysi aan kala yeeshay mas-uuliyiintii dalkaasi, Yusur Abraar xataa xilligeedii arrimihii laisku khilaafay ka mid ahayd arrintaasi, sidaa dib u xasuustay hadda. Marka dabcan waxaan halkan ku kala garaynaynaa marka inaysan jirin lacag qoyska Xasan Sheekh gaar u leeyahay oo meesha looga qabsaday oo maaragtay sida Soomaalidu hadalka isu marmarinaysa. Lacagtani waa lacagtii horay oo ururtay ama lacag dad bareebada ha ahaadaan ama dowladdii hore Soomaaliya marin loo soo maray Switzerland ahaan jirta. Dabcan saan waraysiga waagaas aan ku bixiyey. Marka lacagta waa lacagtaasaad leedahay ood ku adkaysanaysa.
Lacagtu, Duran, waa saa sheegtay, lacagtu waa lacagta Schuman halkaa ka timid ilaa lacagtan dowladdii Siyaad Barre isdaba haysatay, magaca Soomaaliyeed meesha ku taalla, lacago badan oo isku ururay ay tahay oo magaca Soomaaliyeed ah. Xasan teermkiisii hore uu raadiyey, waqtigiisii hore 40 milyan uu ka helay, haddana mar kale uu raadiyey, meelo badan uu usoo maray, aad uga soo shaqeeyey inuu la soo baxo. Labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay uu ku mashquulsanaa suu lacagtaas u heli lahaa, laakiin nasiib wanaag muusan helin, sababta Xasan lacag gacantiisa gashay dee waa lumi lahayd. Marka inay meesha taallo oo dowlad Soomaaliyeed oo mas-uula inta laga helayo aad bay muhiim runtii u tahay, waana ku bogaadinaynaa hay-adaha ka joojiyey.
Jibriil, aad baad umahadsantaa barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatan. Kusoo qaadana saddexda qodob: xaaladii ugu dambeysay Puntland iyo la dagaalanka argagixisada, ninkii Axmed Madoobaha Nairobi damaashaadaha laakiin rabo in lasoo qabto oo dowladda federaalka ah u tirisiisay inay soo qabato, iyo weliba xogtan ugu dambeyso hadda aad nala waraagto dadka inta badan aysan ogeyn. Aniga iyo Jibriil wada jira barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay follow, like, share iyo weli subscribe. Waa xaggeena sidaas iyo nabad gelyo.